Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Galab wanaagsan, duur wanaagsan, qofba siday u tahay. Xasaasi weeye ee ma arkayse casharkeenna maantay, waana Lafta Gareen, balse laakiin codka idin soo horumaray, dhegaystayaal, daawadayaal, waa madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni shir ka dhacay Garoowe oo beesha caalamkana ay goobjoog ahayd, Soomaalina ay isugu tagtay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud la taliyihiisii ugu weyn Cabdiraxmaan Baadiyow nafsadiisa uu fadhiyey, isagoon la filayn ayuu soo istaagay. Lifekaaga 2 saac wuu qaadanayaa, waa lagu daalayaa. Mukhtaar Xasanow, ma arkaysa, haddaad daashid adigu ma iska baxdid? Haddii aad daashidba ma iska baxdid, walaalow? Macnihi annaga ma annaga kuu yeeranay? Ani cidna uma yeerin. Aniga daaqadan waa soo fadhiistaa, daaqadana sidaad u leedahay aan u leeyahay, adna ka hadal bax. Laakiin aniga ma ku dhihin 2 saacadood qasabaaye fadhi fadhi, kuma dhihin. Ani intaan doonaan hadlayaa, brogaramaan ku socdaa, Ilaahay baa awood ii siiyey. Marka ani kuma yeeran, cid aan u yeedhay male aniga hahey. Marka iska bax ama joog, hawl adiga kuu taallo waay. Waayahay, marka Siciid Cabdullaahi Deni isagoon la filaynin, macnihi 2 saac way dhibee waaye, 2 saacadood inaad macnihii fashiliso Daljir iyo Damuljadiid, walaalow, dhibaa noogu sugan dowladdii. 2 saacadood waana dhibe, hawadoo dhana naga qabsanay. Intaanoo dadoo daawanaya wax qaylinayo ma arko, laakiin marka fayraskoodana waa kaas, fayraskoodana wuu nala jiraa, Ilaahay amarkiis. Haa, habeen horaa wax yar maqnaa, ma og tahay, uba dhintay iisoo dhejiyeen kow. Laakiin dhimashada qof waaraya miyaa jira? Dhammaanteen waanu dhimanaynaa, laakiin nin walba waqtigiisuu dhimanaya. Way dhibsadeen dadkan, wallaahi bilaahi tallaahi. Waa markaan leeyahay war raxweyney ma ka fadhiistaa baashaan. Marka isku soo wada duub, walaalayaal, Siciid Cabdullaahi Deni isagoon la filayn ayuu shirkaasi iskeenayba, mawduucii mawduucan ahayn uu kusii daayey. Wuxuuna u jawaabayey ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay masaajid ka istaagay. Wuxuuna warkiisii uu ku soo gebagabeeyey: warnimayow, dowladnimada Soomaaliya meel fog baa laga soo raadin doonaa, yaan lagu qasbin shacabka Soomaaliyeed in Carta hadda loo celiyo oo kale. Haddii maantay middaan la ilaashan waayo, waxaa weeye Soomaali way kala daadanaysaa. Cidda kala daadinaysa ee faraha kula jirta waa guruub yar, waa Daljir iyo Damuljadiid weeye oo magaca Hawiye qaadanaya. Aan nimankaas iska qabanno. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisana talada ay isku koobayaan ha joojiyaanu, Soomaaliyayse kala dirin. Cad bay ahayd dharbaaxa ku socota. Dagaalada Mudug laga abaabulayana hala joojiyo. Wardani hadalkiisa ma fahamta? Ani laxan aan kuu saaraya. Casharkaan hore u gelaynaa marka, insha Allahu tacaala. Casharkan wuxuu ku socdaa Abdicasiis Lafta Gareen, ama hana rumaysto ama hana rumaysto. Ani weligay sheer dhaha ma dhahayo, mana dhihi doono, laakiin maanta waxaan rabaa fariintan meeshaan aan ka jeedinayo Abdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Mayland, hadduu ma arkayse macnihii aad garanaysaan, ha la gaarsiiyo fariintan. Fariinta inta aan ka sheegi rabo, ama dhab ha u qaato ama been ha u qaato, waxaan jecelahay fariintan inay gaadho. Qaar baa i dhihi doona: "Macallinka lugeeyo, maxaad hoos ugu disin weysay?" Dee xiriir maba lihinba hadda, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan rabaa inaan sheego fariintan Lafta Gareen ha la gaarsiiyo, ama ha ku camal falo ama iska daayo. Intaasi ma ii ammaanadaasi ma ii qaadi karaysaan? Ammaanadaas haddaad ii qaadaan oo ku mahadsantihiin. Magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ku suntan, xafiiska xeer ilaalinta Qaranka Soomaaliya waxaa la diyaariyey warqad ay ku qoran tahay Abdicasiis Lafta Gareen eed khaa'inul waddan ah ayaa diyaarsan. Ama ha i rumaysto ama haysan i rumaysanin, ama Soomaalidu ha i rumaysato ama yaysan i rumaysan, warkan waa xaqiiq, annagaa xaqiijinayna. Ma arkayse, labac labac ma ahan, way ila tahay ma ahan, sirdoonnadeennaa xaqiijinaya. Warqaddaasi waa la qoray, waa diyaarsan tahay, waa la feermeeyey, waxaana go'aan lagu gaaray Abdicasiis Lafta Gareen si kasta oo loogu seexseexan karo, si kasta oo dhulka la isugu dhigi karo, si kasta oo la isu maskiimin karo, ninkaasi in lasoo xerogeliyo magaalada Muqdisho mar lala soo gaaro. Haddii Muqdisho lasoo gaarana, waxaa qorshuhu yahay in warqaddaasi lasoo dhigo baraha bulshada, telefishinka qaranka, SNTV iyo Villa Soomaaliya, meel walba lasoo dhigo oo lagu eedeeyo in uu galay treason, waxa loo yaqaano khaa'inul waddan, waddanka Soomaaliyeed inuu khayaanay, isla markaasna ciidamo shisheeye oo ma arkayse cadow Soomaalila ah inuu isagu ma arkayse macnihii garab istaagay, ku soo hoggaamiyey. Warqaddaasaa u qoran Lafta Gareen. Laguna maxkamadeeyo, way qoran tahay. Ama ha rumaysto ama yuusan rumaysanin, ama Xamar ha yimaado ama yuusan imaanin, Lafta Gareen Xamar wuu imaan doonaa. Marka beesha caalamka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhigto, ma arkayse, less power, marka Xalana la isugu yeero, dalka Faranji baa u taliyee, waa la imaan doonaa. Laakiin hadda sida Xasan uu doonayo hadduu ku yimaado, waxaa weeye shirqoolkaasaa u yaalla in lagu toogtaana la rabaa ama xabsi dheer lagu geliyo. Waxay ku murmeen: war ninkan ma dilnaa, dilkiisa ma sun baan ka dhignaa, mise waxaan ka dhignaa xabad oo ummadda intaan horgeyno si aan u quusgelinno Raxaweyn dambe oo isku taagi doonta Hawiye, macnihii magaca dowladda annagoo u adeegsanayna treason inta lagu shaabadeeyo ummadda hortooda ma ku hortooganaa? Wixii ka dhacayaa ka dhacaane, Caydiidba waa dilnay. Horta Hawiye sidaasay ku shireen. Ma ku hortooganaa ummadda hortooda oo ma dhahnaa, ma arkayse, khaa'inul waddan waay, nin walba oo khaa'inul waddanna sidaana loo gelayaa, ma dhahnaa? Iyo lama samayn karo, Sheegow lamid maaha ninkan. Oo waxaa weeye kacdoon aan dhammaan baa ka dhalan doona haddii dadka hortooda lagu toogto, xitaa haddii la sumeeyo. Ee xabsi dheer aan u dirno, gobolkan aan u dabamarno, haddii mar aan qabsano maxaan uga baahannahay? Iyo Roobow waa lasoo xiraye, haddii la rabana waa la dili lahaa, e muxuu dhaamaa? Horta Raxaweyn buuggaasaa u qoran, ma arkayse, in hogaamiyahooda mar walba Baydhabo loogu tago, lasoo xiro, lasoo katiinadeeyo. Hadda laakiin Baydhabo xiriddii waxaa weeye ma noqonin e isagaa wax soo jeebeeyey, meesha laysku gaadayo waa Xamar. Marka Lafta Gareen qorshahaasi waxaan rabay inaan gaarsiiyo, idinkana aad gaarsiisaan. Waxaan jecelahay ammaanadaasi inaad xambaartaan, aad gaarsiisaan Lafta Gareen, ama ha i rumaysto ama ha i beeniyo, inaan fariinta gudbiyaa igu waajiba. Aniga camalfal aniga ma lihi. Qodobkaasi waanu fahmnay, soo maan? Magaalada Muqdisho maalintii shalay ahayd shir baa ka dhacay oo qarsoon. Shirkaasi waxaa qabtay Xasan Sheekh Maxamuud, tiimka uu soo diray iyo niman Digil aw Mirifle ah oo wada Raxaweyn ah oo ma arkayse macnihii wada shiray. Shirkaasi markii hore guruubyada in ay macnihii lasoo dhigo ay ku shiraan ayay doonayeen dadkaasi, laakiin way ka cabsadeen oo waxay dhaheen dad daacad u ah dowladda Mayland oo deegaanka ka soo jeeda oo Mayland ah ama Digil aw Miriflaha laga yaabaa in ayna soo dhex galaan oo na dhegadhegeeyaan oo sirteenni ay fakato oo baraha bulshada lasoo dhigo codkeenna. Si taasi looga maarmo waa inaan ma arkaysa shir galnaa. Shirkaasi marka sidaasaa WhatsAppyada iyo social media looga qariyey. Way cabsadeen, waxay isugu tageen qol, waxay hoosta ka xariiqeen go'aan ay ku gaareen In magaalada Bardaale oo ku taalla gobolka Baay, ma arkayse, macnihii iyo Baydhabo loo diro, ma arkayse, dad dhalad ah oo Digil iyo Mirifle ah oo Hawiye daacad u ah, kuwaasoo dhaqaale iyo, ma arkayse, macnihii rasaas intaba, ma arkayse, macnihii gaarsiiya, abaabul ka sameeya meeshaasi, mudaharaadyo ka sameeya, kadibna dagaal u bedela. Raggaasaa la soo diray, lacagtooda waa loo soo dhiibay, wayna soo baxeen. Hadda waxay ku soo maqan yihiin magaalada Baydhabo iyo magaalada Bardaale. Waxaa hogaaminayana waa Digil iyo Mirifle dhalad ah. Qorshahaasi Hawiyaha ka dambeeyey. Waxay dhaheen maadaama indhihii ayna qabteen oo bulshada ay noo jeedo, macnihii caalamkana, beesha caalamka xalana fadhidana, macnihii statekan Hawiye oo madaxweyne ah dowladdii hogaaminaya ayaa shaatiga dowladnimada kula duulaya taariikhdii soo jireynka ah. Si eeddaasi aan isaga wareejinno, macnihii marka hore macnihii Digil iyo Miriflaha ha mudaharaado, ma arkayse, iyagu in ay wada dagaalayaan Raxaweyn gudaheeda adduunyada ha arkaano. Dadkan waxaa loo diray marka Raxaweyn gudaheeda inay isdagaalayso in international community-ga la tuso, ma arkayse, eedda Hawiye oo hadda dul saaran oo dul hoganaysaa inay iska wareejiyaan. Waana tana Xasan Sheekh Maxamuud shalay tole masaajidka uu ka cabaadayay wadajirkeenna cay waa beentii, ma arkayse, adduunkuu u sheegayaa Soomaali way ka dheragsan tahay wuxuu yahay. Marka dadkaasaa la diray, bajetkoodana waa la siiyey. Shirkaasi waxaa qayb ka noqday xildhibaano, waxaa qayb ka noqday, ma arkayse, wasiiro, waxaa qayb ka noqday mas-uuliyiin. Insha Allahu tacaala, ma arkayse, sirdoonkeena SMC waxay ballan qaadayaan magacyadana inaan idiin soo tabin doonno, ma arkayse, macnihii mustaqbalka xiga haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Baydhabo iyo Bardaale haddii aad aragtaan dad waa dhahay waan mudaharaadaynaa, meeshaasay ka socotaa. Hawiyaa soo abaabulay, rag baa lacag ku soo qaatay oo deegaanka u dhashay. Waxaana mudaharaadkaasi xigi doona dagaal toos ah ay samaynayaan oo adduunyada ay ku tusaalaynayaan. Hawiye eedda dul saaran ayay rabaan dhiigga Digil iyo Mirifle inay ku dhaqaan. Warkaan ma cad yahay mise ma cadda? Waay, qodobkaas isaga waanu ka gudubnay. Puntland, magaalada Boosaaso dagaal inuu ka dhici doonay u badan tahay. Asad Diyaano iyo tiimkiisi waxaa lagu yidhi dowladda Soomaaliya waxaad ka rabtaan oo dhan oo jagooyin oo gorgortan ah waxaan idin siinaynaa marka aad xaqiijisaan gacan ku haynta magaalada Boosaaso. Saasaa loo sheegay. Haddee ma arkayse macnihii dhaqaale iyo hub waa diyaar, laakiin mansabka aan idiin magacaabayno waa in magaalada Boosaaso idinku aad ka talisaan marka ugu horreysa. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay codsadeen Diyaano iyo tiimkiisi in garoonka Boosaaso waxay rabaanna ay kala soo degaan, waxay rabaanna ay ka dhoofiyaan. Siciid Cabdulaahi Deni marka sirtii uu fahmay heshiiskaas hadda aan kuu sheegaayo, wuxuu yidhi garoonka Boosaaso waxaan waxna kama soo dejin kartaan, waxna kalama dhoofi kartaan. Taasaa keentay Deni inuu yidhaahdo garoonka waan xiray. Xasan Sheekh Maxamuudna, ma arkaysa, macnihi warqad uu soo saaro isku daygii garoommada Mayland iyo garoommada Puntland in la xanibo. Deni marka Lafta Gareenuu la hadlay, wuxuu ku yidhi dhegaysanayow, garoommada inay xidhaan annagay dawo noo tahay, international community-ga ayaanba macnihii ku dacwiyeynaa. Xasan Sheekh Maxamuud beegsiga qabiileed uu wado waa macnihii shacabka inuu cunuqabateeyo. Ma arkayse, labada maamul ee ugu diyaaradaha isticmaalka badan Soomaaliyana waa Puntland iyo Mayland. Ceegaan ku taagaynaa, caalamkana waa ku diraynaa. Waatan hadda Xasan warqaddii uu qoray uu dib uga laabtay oo uu yidhi anigu warqaddaas maba qorinba diyaaradaha lagu joojinayo. Horta magaalada Boosaaso haddii Ilaahay maya uu yidhahdo waa wax gaar ah, dagaal baa ka dhici doona. Waxaan u sheegayaa dadka reer Boosaaso, anoonan idin baqdin gelinaynin, anoonan macnihii cabsi idinku beeraynin, walaalayaalow, ma arkaysa, macnihii hantidiinii kala sii baxa Boosaaso. Waxay u badan tahay inay gubato. Rag baa qandaraas ku soo qaatay, ma qarinayo warkaasi. Ma arkayse, Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskaasay soo siiyeen Asad Diyaano iyo tiimkiisi, wayna ka go'an tahay inay dagaalamaan. Siciid Cabdulaahi Denina wuu ka warhayaa, ciidan xooggan buu u diyaarsaday. Boosaaso in laysku afuufi doonay u badan tahay. Marka Boosaaso kolley marka xagaagaba waa laga soo qaxaa.
Laakiin mar kale in laga qixi doonaan u malaynaya. Laakiin anigu nabadaan jecelahay. Magaalada Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ay u baxsatay, waa hooyadii Soomaaliyeeda. Ani ma kuliya hadda dagaalaa ka dhacaya Boosaaso, waa nabad. Ninka leh Boosaaso nabad ma ah kuma dhihin. Boosaasona in qajaf yar ay ka dhacda ma ogoli, waayo Soomaali oo dhan baa ku nool, ka ganacsata si xor ah. Laakiin meeshaasi dagaal baa ka dhici doonaan ku dhahay haddii aan la joojinin, waana dagaal la sameeyey oo abaabulan. Marka waxaan ka digaayo waay sida ay waxyihiin baan sheegayaa. Qodobkaasi waa fahmnay. Hub ayaa ka soo degay magaalada Garowe oo Itoobiya ka yimaaday. Hubkaasi Siciid Cabdulaahi Deni baa soo gatay, sidaasi macnihi waan idiin sheegnay. Laakiin xaqiiqada hubkaasi cidda u socdo yaa yaqaana? Ma la yaqaanaa? Sheega dee. Waayo walaalayaal, hubkaasi wuxuu u socdaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Intaasi ha ku gasho, annagaa idin xaqiijinayna. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hubkan macnihii loo soo gaday heshiiskii magaalada Gaalkacyo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Qoorqoor wey. Daljir iyo Xasan Sheekh Maxamuud sow kuma dadaalaynin Qoorqoor inay lafaha ka tumaan, oo weliba hub soo uma soo gadanin, oo Mareexaanka macnihii sirdoonka Soomaaliya hubkaas isagoo soo gelbinaya Qoorqoor macnihii Mareexaan uu u hambaliyeeyey, uu yidhi hubkaas haddaad qabataan waa mahadsanidiin. Hubkaasi wuxuu u socday macnihii Daljir buu u socday in Qoorqoor lagu dilo, Soomaali kalena lagu dilo. Mareexaanaa gacanta ku dhigay. Hadda ma fahmaysaa? Maadaama duulaan lagu yahay marka Siciid Cabdulaahi Deni uu la heshiiyey. Deni waatan uu ku yidhi doorashada qabsa waryaa, hambalyada ugu horraysan anaa kuu soo gudbinaya. Xasan iyo Daljir maxay hayaan? Hore u soco, hadday xabad noqotona anaa meeshaan u joogo. Saas mi ahaa? Isii hadda hub. Sidii Ehlusunna aan u taageeraayay si la mid anaa kuu taageeraya niyow. Shalay haddaan kula dagaalayo Farmaajo haddaad la jirtid, maantay keliya xuduuddaas yaan la idiin soo marin, yaan la ii soo marin, cirbaha ka tun adiga tuugadan. Horta hubkan macnihii Siciid Cabdulaahi Deni baa soo gaday, Qoorqoor baa loo soo gaday. Waatan ayaan dhoweyd aan ku dhahay, ma arkaysa macnihii doorashada ma gelaysaa? Bajad walba annagaa kuula diyaara, taageero walba life aan kugu sheegay. Hubkan marka saasuu ku yimaaday. Nimankan marka Mareexaanka iyo Dhulbahantaha ah waxay ka war heleen hubkan in macnihii Habargidir uu u socdo, wuuna u socday. Hadda Qoorqoor waa Habargidir, laakiin markii dambe waa kan Siciid Cabdulaahi Deni 30 technica u diray oo ma arkaysa reer Mahad ah macnihii jeexdin looga diray. Waa kan ma arkaysa dagaal meesha uu ka dhacay, nimankii ma arkaysa Mareexaanka iyo Dhulbahantaha iyo reer Qalaf iyo Biciidyahanka dhagaha lagu dhuftay, hubkana macnihi Garow uu soo gaaray. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Lama qabsan hubkii. Haddaba hubkaasi markuu soo galay, Xasan wuu og yahay, marka Daljirna way og yihiin, Mahad Salaad iyo Daljir iyo kulli Xasan ay soo canaanteen. Marka waxay ku dhaheen, warniyo maxaa qaldan? Ha macnihi annagoo taagtaagan maa xaniyaanna laga siibayaa? Haddaan Habar Gidirna xataa gobolkii aan macnihii aan Soomaaliya Hobyo laga soo bilaabay ilaa Kismaayo aan ku qabsan lahayn, macnihii maxaan meel kale ku mashquulnaa? Waaba ka hoosteenayba ka curatay. Masaajidka istaag hadal waay. Marka warka maxaa lagu bilaabay? Iyadoona loo socdo Abgaal iyo Murursade Xamar, Denina macnihii iyo Qoorqoor lala dagaashan yahay, hubkaasi laga caraysan yahay. Hub waa mamnuuc walaalayaal, hub ma dhacday mise ma dhicin shalay? Sheega dee, axogoo fayraska igu badan. Hub yaamba ma ahan, ma ka dhacday masaajidka mise kama dhicin? Ani waxbaan ku tusaalaynayaa. Deni isagana maanta ma soo jawaabay? Marka ma yidhi saaxiib taladaa isku koobaysaan iyo colaadda macnihii Galmudug iyo aad ka hurinaysaan beelaha yaa Gaalkacyo waa meelaha ugu colaadda badan, ugu faafanka badan, gacmo badan baa ku jira. May Deni isagana ma yidhi mise ma dhihin gacmo kalaa ku jira, gacmo madmadow baa ku jira? Waayahay, qodobkaas isaga waa fahamteen. Wax kalaan ku bara haddana, meelo badanaa wax kaa tusaa.
Masar waa ii soo socotaa. Raxweyn aan ka farxinaa maanta, Raxweyn anaa ka farxinaya maanta, laakiin bug maahan, farxad dhabaan u dhiibaya iyo Soomaali oo dhan. Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii oo ay isdagaashan yihiin Saare Indhayar oo ay dhikaarada ay ku kala maqan yihiin. Ilaahu rabbi waddadaa wax ogey, ilaah cadaabin. Xasan Sheekh Maxamuud islaantiisii marwada weyn Saare Indhayar miday dhahaan iyo Madaale oo iyadu ay wadato oo Daljir hadda ka tirsan iyo odayaal iyagu ay gadaal ka soo riixaan oo ka qaaqleeya idaacadaha oo Abgaal ah, waxay go'aansadeen in Xasan ay fashiliyaan. Caqligaaga ma ogola intaas haddaan kuu sheego. Ha islaantaabaa ku fashilinaysa, caqligaaga ma ogolid hadde, ma ogola dee. Yaana fashilinaya oo shaqadaasi wada? Daljir. Daljir baa waxay leeyihiin, ma arkaysa macnihii Xasan fashiliya. Daljir yaa? Waa Habargidir. Dadkan way isla jiraan, quluubuhum shata, haddana way kala maqan yihiin. Haddana iyagoo fashilinaya ayaa la isku sii dirayaa, iyagii nafsadoodana waa lala dagaalaya. Seerada iyo Madaalaha iyo tiimkaasi Abgaal iskama warhayaan, laakiin casharka meeshaas wuu adag yahay. For example, Farmaajo waa Mareexaan mid dhahay, Bashiir agaasime Bashiir Axmed Macalin ay dhahaan oo Saare Indhayar habaryar ay u tahay, waxaa ka dambeeyey in idaacadda uu soo istaago, uu Digil iyo Mirifle waa wacello dhashii Etoobiyaan uu yidhaahdo, buug hadda uu ka qoraayo Doctor Cabdirashiid Jalay uu ku qoray dabadhilif Etoobiyaan uu ku qoraayo, waxaanoo dhan iyo odayaasha idaacadda taagan oo macnaha caynaya Raxweyn iyagaa ka dambeeya. Gacanta dheer ee Daljir weeye, fulintana waa xaaska madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa Madaale iyo tiimkaas waaye. Dagaalkana Abgaal kuma jiraya, qaaqlayaasha waaye. Daljir ujeedka ay ka leeyihin maxay tahay? Ujeedka ay ka leeyihin waxaa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii la fashiliyo, uusan hunguri ka gelin 2026-ka madaxweynehan u tartama inuu dhaho. Ereyga tartanaaba la diidan yahay. Habar Gidir baa rabta toos. Ballanta waxay ahayd waddada noofal, kadibna annagaa qof keensanayna, Rooblaa ku bedelaya. Ilaan markii Xasan loo dhiibayay Rooble in madaxweyne laga dhigaa la rabay markiiba Farmaajo uu bedelo, laakiin hadda ma gadmaayaa la yidhi, ninkaanaan Abgaalna ku laynaynaa, Soomaalina ku kala diraynaa, meel ku macnihii yaambaan ka dhiganaynaa. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Marka islaanta Xasan Sheekh Maxamuud daraad tacsidii ugaaskii Murusade oo Xasan Cali Khayre loo tagaayay Daynile ayaa ma arkaysa macnihi madaxweynimo adaan kuu dhisaynaa ay dhahday. Hala ii dhiso uu codsaday Xasan Cali Khayre oo Murusade ah already. Marka niman ee Rooble iyo tiimkiisi iyo wayba xanaaqeenba, waxay u arkeen tacsidii ugaaskii Murusade Xasan Cali Khayre loogu tagaayey kambaynba inuu yahay, iyadoo marwada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud uu qabo iyo Xasan Cali Khayre meesha ay ku wada hadleen, because qofka awoodda leh ma arkayse macnihii Xasan iyo islaantiisu waa islaanta waay, waaba kan bakeeriga ku dhufatay oo macnihii Dhuusamareeb u burisay ayaan dhoweyd. Marka sawirkan waxaa ka masayray Maxamed Xuseen Rooble, waa ku tusayaa, ma aragtaa? Sawirkan waa Khayre iyo Saare Indhayar, Tacsidii waay sawirkaasi. Marka waxaa ka masayray, ma arkayse, macnihii Maxamed Xuseen Rooble oo raba inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Habar Gidirna Daljir ay wadato. Taasi maxay dhalisay marka? Taasi waxay dhalisay in Rooble isaguna iyo Daljir campaignkooda ay bilaabaan shalay, ay ka masayraan Xasan Cali Khayre. Campaignkaasoo ka bilowday Kaxday ka bilaabeen iyagana meeshii ayaan dhoweyd wiilasha lagu laayay tiktokarada ay isku sawiraayeen, qaraxa miino laba jeer toogashada ay ka dhacday, maaragtay, Kaxda, dalcadda Kaxda, meeshaasi ayay iyaguna shalay tageen. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo buul laga dhigay baryahan oo wiilkii Rooble ah, isagana macnihii shaashadaa lagu soo saarayey campaignka Xasan Cali Khayre Daynile uu ku bilaabay tacsida. Annagana tacsidii shac dhallinyarada lagu laayey Kaxdaama ka bilownay waayo. Sheega dee, shalay ma tageen mise ma tegin? Adinkaa ii sheegi doona, adinka ayaa ii sheegi doona. Shalay tacsidaasi macnihii iyaguna macnihii ma tageen Kaxda mise ma tegin? Dadka waxbay ima sheegayaan. Aniga wax lahubaan kuu sheegayaa.